Telefishinka qaranka waxa uu mar kasta uu diiradda saaraa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, maadaama uu yahay telefishin ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Annagoo marraa soo gudbina wararka iyo waxyaabaha dhacdooyinka ee ka dhaca caalamka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu telefishinku uu mararka qaar iyo inta badanba uu caawiyaa masaakiinta Soomaaliyeed ee duruufaysan. Garabkayga waxaa taagan Maxamed Nuur Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah, sidoo kalena mootobajaajla. Maxamed Nuur Maxamed waa waxaa haya amase ku dhacay fiixdan aad u jeedaan ee kaga taalla qoorta kaga taalla. Dabcan waa arrin dareenkeeda leh, wiil dhallinyaro ah oo mooto ku shaqaysanaya oo fiixintan leek ay ku taallo, oo weliba sidoo kale awoodi waayey in uu mootadii uu cashuurto oo iska bixiyo cashuurtii lagu calaamadinayay ee ahayd A iyo B. Waxaanu kula kulannay meesha lagu calaamadaynayo mootooyinka. Bal Maxamed Nuur ayaan waxaan jecelahay si ay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee Soomaalida ah ee samaha jecel si uu caawimaad u weydiisto, maadaama u baahan yahay qalliin uu ku tegayo dalka dabadiisa. Dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel isagoo inala hadlaya ayaan waxaan jecelahay, daawadayaal, in aynu bal Maxamed aynu la hadallo, idinkana aad daawataan duruufta iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waan ogahay qaar badan oo idinka mid yihi in aad tihiin dad muxsiniina oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo jecel samaha iyo in ay walaalahood ay u gargaaraan. Maxamedow, marka hore waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, telefishinka qaranka wuu ku soo dhaweynayaa. Nabarkan kugu yaalla ee fiixdahay goormuu kaa soo baxay?
12 sano ka hor.
Ayuu kaa soo baxay?
Haa.
Qaliin miyaa lagu sameeyey hadda ka hor?
Qalin maraa lagu sameeyey, waa qalan tahay, wax waa laga qaba waaye. Marka mar kale haddana waxaa la geeyey dig meesha la yidhaaho Shaafi. Wuxuu dhahay waddankan wax lagaagama qaban karo. Anigana ma ogaaday meel aan tago.
Waxaad ii sheegtay inaad mooto bashaash aad wadi jirtay oo ku shaqayn jirtay. Maalmo fiixdan kugu taallo ayaad mootada ku shaqaynaysay?
Anigoo sidaana iska shaqaysan jiray.
Ma jiraan dad ku caawiyey oo ku yidhi waxbaanu kuu qaban karaa ama dhakhaatiir?
Weli ma aana la kulminba, weli dad maba aadin ba anigi.
Mootadii saaka meeday?
Mootadii saaka anigoo soo socdo islaanaan u wadaa, xamaaliyaan ka ahay, waa laga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Qolada Ex Control.
Ayaa?
Qolada Ex Control, ciidanka dowladda.
Maxay sababta kaa qaaday maxay tahay?
Ma buufsanayn, waxaa u buufiyeysaa lagaga qaatay.
Ma u sheegtay oo ma arkeen nabarka kugu yaalla inaad qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhaawac qaba inaad tahay?
Maya. Cabashaan soo aaday, gobolkaa soo aaday, gobolka ka bacda.
Fiixdan kugu taalla ma arkayeen askartu?
Ma arkin, ma aysan arkin weli.
Maxaad u tusi weydo oo odhan weyday maadaama ay askartu yihiin askar Soomaaliyeed oo walaalahaaya oo ay walaalahayeen, maxaad u tusi weydo oo odhan weyday war anigu ninkaa naafada ah baana, maxaad odhan weyday, Maxamedow?
Waxay dhaheen maadaama aad nin naafataa ku ognahay, weligaana waa ku shaqaysan jirtay, laakiin maamulaa imaaday, maamulka taxdii soo raac, soo tex raac, ee soo mar gobolka Banaadir, waa inaa aadid meesha laga nalaga xakumo mootooyinka saaka waa la qaba hooyaa. Waxay dhaheen marka waa inaa horta tegdid ee waraaqada waa lagu soo jaro oo buufiska. Qoladaana waraaqada buufiska soo doontay ayakana sugooyaa maamulkooda ugu sarreeya maqanaa leedhahoya ilaa hadda.
Waay Maxamedow, nabarka kugu yaalla Ilaahay caafimaad ha ku siiye. Dhakhaatiirtu ma waxay ku yaadeen cisbitaal dibadda ayaanu geynayna?
Haa, wax ma laga qaban karaa la dhahay. Soomaali waa ku daalna, wax ma looga qaban karaa la dhahay. Wadar maraa dad duq oo aniga hooyaday dhashay wadar malme dhowr isbitaal i geysay, dhowrka isbitaalne waxay dhaheen ninkan gacantay ka taageen, wax ma ka qaban karnay dhaheen.
Dhakhaatiirta dibadda ma isku dayday markaa inaad aaddo oo waxna hesho?
Waaba awoodi waaye maahan qof oo dhaqaale haysataa bixi karto amba oo wax taqaano, anigana ma awoodi.
Waay, hooyo aabbiyo ma joogaan?
Ana agoon ahaba.
Agoon baa tahay, aabba ma nool?
Aabba inuu dhinta, hooyadayna way dhimata.
Haye, xaas ma kuu joogaan?
Haa.
Haye.
Xaasaa ii joogo.
Waayahay, waxaa jira Maxamedow, caadi xaaladda walaal caadi ka dhig, Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo telefishinka qaranka Soomaaliya kaa fiirsanaya oo jecel inay dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Adna waxa kugu yaalla xanuun Ilaahay kugu keenay. Dadkaas Soomaaliyeed ee TV-ga qaranka kaa fiirsanaya ee samaha jecel ee xanuunka kula dareemaya, waxaan jecelahay inaad u sheegto lambarka ay kaala soo xidhiiri karaan, afkaaga aad uga sheegto haddii ay ku caawin karaan walaalahaaga Soomaaliyeed. Waxaad sheegtay inaan hooyo aabba aanan noolayn, laakiin inay iyagu hooyo aabbe ay kuu nool yihiin si ay kuu tusaan. Lambarkaaga u sheeg.
Maasha Allah, alxamdulilah, shukru caalamiin, ilaah mahadda leh. Koleyto Soomaalida waa la isku baahan yahay in la is caawiyo. Aniga waa dhibanahay, dhibkaygana ka soo qaybgeli karo. Waxaa waaye waxaan ka rabaa kuleyto waa dhibanahay, haddii dhibkayga waxay ka soo qaban karaan Soomaalida, waxaan ka codsan lahay inay caawiyaan waddanka dibaddiisa in laga qaado.
Lambarkaaga u sheeg.
8 waa 51 14 33.
Mar kale ku celi.
Furaha 8 waa 51 14 33.
Waay, daawadayaasha waxaan jecelahay mar kale oo saddexaad inuu lambarkiisa uu idinku celiyo walaalkiin walaalkeen si aad u caawisaan. Cisbitaal dibadda buu u baahan yahay. Marka aad ka fiirsataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxamedow, mar kale adoo codkaaga sar u qaadaya lambarkaaga ku celi, adoo la hadlaya walaalahaaga Soomaaliyeed ee kaa fiirsanaya TV-ga dowladda.
Walaalahay Soomaaliyeed, ninkii caawihaayo oo wax ii qaban karo, lambarkeygu furaha waa 851 14 33. Lambarkaas ayaan wataa, waa laigala soo xiriiri karaa. Qadka inkee waa ku isticmaalaa oo Facebookan ka isticmaalaa.